Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn, xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Ninkaan ha la iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go'aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go'aan baan gaadhaynaa, wixii aan go'aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin
Dhanka wararka waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmedoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib fashil weyn oo ku yimid shirkii golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo mar kale qorsheynaya qaadis tallaabooyin siyaasadeed oo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loogu cadaadiyo in uu ugu yaraan aqbalo in dhexda la dhigo doorashada Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey Siciid Deni, mucaaradka caasimadda iyo Madaxweyne Xasan oo mar kale golada iskula jira. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib fashil siyaasadeed oo weyn oo ku yimid shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in howlo shaqo oo degdeg ah uu aaday magaalada Kismaayo, dibse ugu soo laaban doono caasimadda, waa haddii dowladda federaalka ay diyaar u tahay wadahadal toosa oo ay la gasho xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Iyada oo isgoys adag ay gaareen wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la gaarin wax heshiisa, ayaa waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Jubbaland uu go'aansaday in uu ka tago magaalada Muqdisho, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ilo wareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu qorsheeyey in saacadaha soo socdaay kadib uu shir ku qabto magaalada Kismaayo, kadib maalmuhu ku sugnaa caasimadda Muqdisho oo wadahadaladii owaan dalkaasi ka socday gebi ahaanba fashil ay kusoo dhammaadeen. Madoobe ayaa gebi ahaanba ka ratay caasimadda cududii ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiintii heer dowlad goboleed ee kasoo raacday magaalada Kismaayo, waxaana uu dib ugu laabtay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, iyadoo dhanka golaha mustaqbalka xogahan ka helna ay sheegayaan in Axmed Madoobe howlo shaqo uu tegay magaalada Kismaayo, hase yeeshee dib uusoo laaban doono marka Madaxweyne Xasan uu diyaar u noqdo wadahadal toosa oo ula galo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka shirkii u dhexeeyey fashil uu kusoo dhammaaday, Axmedoobe iyo Siciid Deni ay dib ugu laabanayaan deegaanadooda, iyadoo tani ay ka dhigan tahay guuldarro kale oo siyaasadeed oo weyn oo soo gaarta Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Siciid Deni uu joogi doono caasimadda, isagoo sii wadi doona dhaqaaqyada uu haatan ka wado xayndaabka Xalane, isagoo sameynaya olole xoogan oo ku aadan damciisa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga mucaaradka ee la baxay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku guuldareysay inay isfaham ka gaaraan kulamada xasaasiga ahaa oo socday ee saacado badan oo ka dhacay madaxtooyada qaranka. Ilaa iyo haddana ma jiraan kulamo dambe oo labada dhinac ay u balameen, marka laga reebay Madaxweyne Xasan waqti cayiman uu qabsaday si arrimaha qaarkood uu wadahadal dib ugu soo celiyo. Barta ugu weyn ee ismariwaaga dhaliyey ayaa ah nooca hanaan doorasho ee dalka lagu hagi doono. Dowladda federaalka ayaa si xoogan u riixaysa in meesha laga saaro nidaamka doorasho dadban oo ku dhisan habqaybsiga qabiilka, kaasoo dalka soo hagayay tobanaankii sane ee lasoo dhaafay. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa dooneysa in lagu guuro nidaamka qof iyo codka ah, iyadoo ku doodeysa in tallaabadani ay tahay dhabaha keliya ee lagu gudbi karo nidaamka beelaha loona jihaysan karo dimuqraadiyad toos ah. Hase yeeshee, isbahaysiga mucaaradka ayaa si deg deg ah u diiday qorshahaasi. Xubnaha ee noqonaya naqdiyeyna dowladda ayaa ku doodaya in isbedeladan ay halis weyn ku yihiin nidaamka jilicsan ee awood qaybsiga federaalka, islamarkaana ay u xagal ama xagal kicin karaan awood isku koobid dhanka dowladda federaalka ah. Taas waxay keentay in gebi ahaanba uu burburo shirkii loo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xooggan iyo in gebi ahaanba isaga iyo sidoo kale xubnihiisa saaxiibada maamul goboleedyada kale ee dabada uu ku haysto ay inta badan diidayaan hirgelinta hanaanka siyaasadeed ee Siciid Deni iyo Madoobe ay gadaal ka riixayaan. Dhinaca kale marka loo eego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergo u diray golaha mustaqbalka Soomaaliyeed si arrimaha qaarkood ay mucaaradka hoos ugu dhigaan oo aysan warbaahinta iyo miidiyaha ula wadaagin.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo taliyihii hore ee Nisa Cabdulaahi Sanbaloolshe oo qayb ka ahaa shirarka ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa goordhow gaaray Hotel Airport oo ay degan yihiin hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka qaarkood, inkastoo Axmedoobe Muqdisho ka baxay, halkaas oo ay haatan shir ku leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya in labada mas-uul uu ergo ahaan u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna bilaabeen in ay u kala dabqaadaan xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii ay isku fahmi waayeen shirarkii ka dhacay Villa Soomaaliya oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Sidaynu xogta ku helnay, ujeedka ugu weyn ee loo diray Wasiir Faarax iyo Sanbaloolshe ayaa ahaa in ay baajiyaan uurmurtiyeed kaba dambays ahaa oo ay soo saareen golaha, kaasoo ay ku sheegayaan in wadahadaladii ay ka socon waayeen dhanka Villa Soomaaliya, balse waxaa arrintaas diidmo ka keenay dhanka mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale wararka intaas kusii daraya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray xubno ka tirsan mucaaradka, isaga oo ka codsaday in fursad ay siiyaan, wuxuuna sheegay in ay sii socon doonaan wadahadallada labada dhinac. Barta ugu weyn ee ismariwaaga dhaliyey ayaa ah nooca hanaan doorasho ee dalka lagu hagi karo, waxaana Madaxweyne Xasan iyo mucaaradku ay si weyn isugu hayaan nooca doorasho ee dalka, iyadoo xubnaha qaarkood ee mucaaradka ay ku doodayaanba in maamulada taageersan dowladda federaalka ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay oo ka dhacda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan maraysa isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana weli la isku fahmi la'yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka meelgaarka ee dalkan Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ay mar kale wajahayaan xaalad siyaasadeed oo u muuqata in mar kale Soomaaliya ay wajahayso ismariwaa siyaasadeed oo xoogan, taas oo mar kale dhabaha u xaari karta in Madaxweyne Xasan dagaal siyaasadeed lala galo si Villa Soomaaliya looga soo saaro. War-saxaafeed ay soo saareen Golaha Mustaqbalka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in wadaxaajoodkii soo socday maalmahanba uu ugu dambeyn kusoo dhammaaday natiijo la'aan, taas oo sii adkeysay xaaladda cakiran oo uu dalka ku jiro. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Golahu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku jiro, ayaa lagu yiri saxaafadeedka. Golaha Mustaqbalka ayaa xudunta ismariwaagii kala duwanaanta labada dhinac ku sheegay inay sabab u tahay in goluhu ku adkeystay in dastuurka meelgaarka ah ee 2012 uu yahay aas-aaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisana uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, halka dhanka kalena ay dowladdu taas beddelkeeda ku adkeysatay in aysan cidna u joojinaynin wax ka beddelka siina wadi doonto. Arrinta labaad ee fashilka keentay ayuu goluhu ku sheegay in sidoo kale ay ku adkeysteen in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyada oo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka Soomaaliya. Taa beddelkeeda iyaduna waxa ay dowladdu dooneysay in doorashooyinka saddexda maamul goboleed lagu qabto sharciyo doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax kabeddelkiisa laysku haysto, waxayna taasi dhalisay in ay ugu dambeyn lagu kala tago shirka, ayaa lagu yiri saxaafadeedka. Waxaana mucaaradku ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dambeyn laalay gogashii tiilay caasimadda Muqdisho, shirkiina uu ka dhigay mid gebi ahaan madhalays noqda. Saaxiibayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.